Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna maahe, berrita haddii Ilahay idmo waa furmayaa shirku.
Wasiire Najiib Barkhad, ku soo dhowo warbaahinta SSC Khaatumo. Waxaad nooga warbixisaa bal xaaladda guud ee deegaanka SSC Khaatumo adoo ku soo dhowaanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa u mahad celinaya warbaahinta dowladda SSC Khaatumo. Aynu si keedisa ugu kulannay Hotel Xamdi. Xaaladda guud ee dalku aad iyo aad bay u degan tahay, waa la fiican yahay, waa la nabad qabaa, nabadgelyo caamaa la qabaa. Howluhu meeshii ugu wanaagsanayd bay marayaan, waa wada dhammaystiran yihiin. Sidii loogu talagalay iyo jadwalkii loogu talagalay baa wax waliba ku socdaan.
Saacadda wasiire, waxaa baaqday shirkii oo saaka loo ballansanaa. Maxay tahay arrimaha sababta baajiyey shirkaas?
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna maahe, berrita haddii Ilahay idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilahay yidhaah.
Aad baa u mahadsan tahay, saacadda wasiire. Waxaa jira kooxaha mucaaradka waxay idigu eedaynayaan in shirkani aad gaar ka dhigateen, islamarkaasina ay idinku cunaduub ahaan u haysataan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa ninka ugu tashiga badan, ugu tanaasulka badan, ugu dhimrinta badan ee hoggaaminta siyaasadda ee Soomaalida. Markaannu eegno, dadka ugu tala qaadashada badan buu ka mid yahay. Haddii talamaroorsi iyo legdinboobta nagu jirto, wax badan oo kaleoo nooga munaasabsanaa baanu boobi lahayn. Talada dadkaannu la leenahay, hoggaanka un baannu u haynaa. Dadka taladiisu miiskay naga saaran tahay. Umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo iyo dowlad dhiskeeda dani ugu jirto ayaa annaga dani noogu jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo doonaya inay maagga ka dhigaan qabsoomidda shirka. Qabsoomidda shirku ma aha wax kale oo aynu kala dooranayno. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda ayay ku xidhan tahay qabsoomidda shirka iyo qabsoomid waay iyo inaanu qabsoomin, inuu qabsoomo iyo inaanu qabsoomin. Waa jiritaanka iyo jiritaan la'aanta dowladnimada SSC Khaatumo ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa weeye, adeer.
Waxaa jira habeennimadii xalay waxaa iska hadallo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid a isimada beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, oo ka mid ahaa Garaad Jaamac iyo sidoo kale suldaanka Warsangeli. Waxay sheegeen in arrimahaasi aysan yaga qusayn, islamarkaasina aan cidina kala tashan, ayna gogashaasi ay qayb ka mid a ahayn. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta isimadaas oo ah isimo muxtarimiinah oo ixtiraam sare inugu leh, dadka iyo dalkaba wax u ah, wakhti adagna la soo dabaashay, waa mahadsan yihiin. Aslanna afkaartu cid 100% fikir isku raacdaa ma jirto. Aragti kala duwanaanshuhu waa sunno aadamiya wey. Laakiin halka meesha ku jira aan loo kala leexanayn waxa weeye qabsoomidda shirku iyo qabsoomid la'aantiisu waxay inooga dhigan tahay jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo iyo jiritaan la'aanteeda. Hadday labadaa taagan tahay, Waxa aynu qaadanaynaa wixii aynu u dhimannay, burburka intaa leegi inoo gaadhay, loo soo halgamay, dhuux rag ah inaynu ku dagaalanno, ka dhabayno, ka midho dhalinno, ummadda wax uga dhigno oo wax rasmiya uga dhigno. Dowladnimada SSC Khaatumo ayaynu qaadanaynaa markay jiritaan iyo jiritaan la'aan noqoto, inaynu jirro oo dowlad noqonno oo dowladnimadeenna dhammaystirro, taasaynu qaadanaynaa, adeer.
Dhanka kale, haddaynu eegno deegaanka, waxay aaminsan tahay in siyaasado kala duwan ay mucaaradkan soo dhex marayaan. Arrintaasi ma jirtaa mise waa eedayn gaara oo ay idinku laftigiinu qabtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waana eedeeyeen, laakiin eeddu waa loo kala egyahay. Nin baa laga sheegay hadal aan ku garte, waa hadleen, waana garannay. Siyaasado bannaanka laga keenay, la soo xawilay oo meelo kale inooga yimid, aragtiyo kala xambaarsan oo badan baa ka muuqda. Haddaynu si kale uga ka dhigno, qolada mucaaradku sibaad mooddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan. Rag badan oo odaytinimo badani ku jirtaa jira, lexjeclo badan dalka u qaba, laakiin aad moodda si wax uga simbiriirxdeen. Rag badan oo aanu ku tuhmayno oo gacan bidixayn iyo siyaasado xawilaadana waa jiraan. Waana kelmaddii aan ku bilaabay ahayd hadal aan ku gartee. Rag badan oo hadlay waxa ku jira dubaaqoodaa laga gartay shaqaday hayeen. Laakiin dowladnimadu waa iraadatu shacab bay dowladdani ku dhisan tahay, waa doonis shacab wey. Taasaynuna ka dhabaynaynaa, taasaynu ka midho dhalinaynaa. Aad iyo aad baad.